Hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Halkani waa qasnadii. Waxaanu ka mid nahay shaqaalaha qasnadda. Isbeddelka weyn ee ku dhacay labadii sane u dambeeyey way ka muuqataa, maasha Allah. Dadkii oo la dhisay, xafiisyadii oo naloo hagaajiyey, mushaharkii oo naloo kordhiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadii baanu ku jirnaa. Dee isbeddelkuna wuu naga muuqdaa. Dhinaca dhismayaasha waa aragtaan, qasnadii waa aragtaan, fooqyada naloo dhisay waa aragtaan. Kulli xafiis aan la hagaajin oon la dhisin ma jirto. Qasnadu qol quray ahaan jirtay, maanta waa laba qoloo la isku dumiyey, sida laga dhigayna waa aragteen. Dee alxamdulilah baanu ku jirnaa. Maanta intaanu wakaaladda joognay horumarkay gaadhay maanta weligeed may gaadhin. Kaa mid kasii badanna waan rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaa noo qabsoomay wax fara badan qaybta farsamada. Waxaanu biyo gaadhsiinay ilaa badda Batalaale, Mansoor areada. Waxaanu biyo gaadhsiinay xagga sare ee magaalada biyo la-aanta badan ay hayn jirtay. Waxaanu biyo gaadhsiinay ilaa Noomiyadda magaalada, koono walba biyo way u dhaafeen. Waxaanu kaloo iyana biyo gaadhsiinay xagga, ma garanaysaa, xagga dusha bahalka meesha la yidhaahdo warshadda daqiiqda. Markaa waxqabadka sanadkan aad buu ballaarinaya, ma soo koobi karo.
Wakaaladda gudaheeda maxaa iska bedelay?
Wakaaladda gudaheeda de waad aragtaa, aad ayaa wakaaladda gudaheeda wax looga qabtay. Fooqaasaa la dhisay, xafiisyadoo dhan baa dib habeyn lagu sameeyey. Maasha Allah, waad arkaysaa quruxdeeda.
Waxaan ka shaqaynayay wakaaladda in badan, qaybaheeda kala duwan. In mooyaane waan soo wada maray. Waxaanay tahay sanadkii horta iigu wacnay ayay ku jirtaa imanka. Waxa weeyaan hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga quruxda, hadday noqoto xagga maamul ahaan, waxaan nahay sanadkii ugu dambeeyey ee ugu wanaagsanaa baanu nahay. Marka waxaanu iminka ugu ku faraxsannahay in dhowr jeer shaqaalaha mushaharka loo kordhiyey, nacam, xagga shaqada, iskudubaridka iyo waxyaabaha qaar inaanu nahay heerkii ugu sarreeyey taagannahay. Xafiis ahaan, xagga maaliyadda, iminka dhaqaalaha iyagu waa wanaagsan yahay. Markuu dhaqaaluhu wanaagsan yahay ee shaqaaluhu ayayna way wanaagsanaanayaan, iyaguna way wanaagsanaanayaan. Mar haddii ay moralkoodu dhisan yahay, waxay noqonaysaa inay noqdaan dadka ugu wanaagsan ee sida ugu wanaagsan ugu shaqaynaya. Laakiin hadday waayaan wixii ay ku shaqaynayeen, waxay noqonayaan inay iyaguna shaqada ay sagsaagaan ama ay saani u socon weydo. Marka waxaanu ku faraxsannahay sanadkan maanta ah inaanu taagannahay heerkii ugu wanaagsanaa.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Hadda waxaan la kulmay dad ka mid ah dadka waqtigan soo gaadhay wakaaladda biilka ama lacagta bixinaya. Ninkan dhalinyarada ah ee horteeda taagan ayaan bal wax ka weydiin doonaa. Fuaad, halkan maxaad u timi?
Walaal, inaan biilkii biyaha bixiyaan u imi. Dee saad arkaysana, kolley wakaaladda biyaha isbeddel fiican baa ka muuqda. Markii hore sidai ahaan jirtay kolley waa la iska wada garanaya. Iminka siday tahana ka bilic ahaan iyo ka shaqaale ahaan adeegaba aad bay sidii hore uga fiicantay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay laga helo weeyaan.
Reer Berberaad adigu?
Haa, anugu reer Berberaan ahay. Markaa muddaan biilka bixinayay wakaaladana, dee wejiyo fara badan baan biilka kusoo bixin jiray kala kaana. Marka waa wax Ilaahay laga galo, alxamdulilah. Ka gobol ahaan aad baan ugu mahad celinaya maamulka wakaaladda biyaha Berbera.
Berigii hore goobtii lacagta ku bixin jirteen iyo maanta siday tahay iyo dhismayaashan?
Wallahi waad arkaysaa, xafiis walba maanta sidiisii maaha. Dee kolley qof walba waa arkaya, maogtay, qofkii biyaha bixin jiray, qofkii aan bixinaynba, kolley waa arkaya isbeddelka wakaaladda biyaha ka jira. Marka alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan soo dhaweynaa maayarka, maareeyaha oo si wanaagsan ugu shaqeeyey wakaaladii. Horta marka la eego iminka isbeddelka, iminka isbeddelkii hore isku mid maaha, waayo wax ka muuqata isbeddel ka muuqda iyo inuu shaqo fiican ma qabanayo maareeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa guul maareeyaha iyo inuu Ilaahay halkaa ka sii wado. Aad iyo aadna waa ii salaamin.
Maxaa isbedelada kula tahay?
Waxaa isbedelay markii hore markaas lasoo galo iyo markii imika maaha. Iminka waxaa la moodaa inay isbeddel sameeyay maca shaqaalihii, maca xaggii biyaha oo iminka lagu adeegayo shaqaale markii kaga joogaan shaqaaliyo, qalabkii laga bedelo, xidhan qalab dhismo dee shaqada. Marka waxaan rajeynaya insha Allah guul baan rajeynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijkan oo aynu ku eegi doono maaryaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looli, oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo iminka xilka hayay adugu sanad iyo dheeraada wakaaladda biyaha ee Berbera, haddii aanay 2 sanaba gaadhin. Maaryaha waxaanu ka wareysan doonaa oo aanu isdul taagi doonaa waxyaabaha ka qabsoomay wakaaladda biyaha Berbera iyo biyahaba, iyo guud ahaanba waxyaabihii ay ku guulaysteen muddadii ay xilka hayeen. Waxaan meesha ka maqnayn oo aan wax ka weydiin doono su'aale ay dadku tabayaan amaba ay isweydiinayaan. Ugu horreyn, maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdilooliye, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Mukhtaar, aadna waad mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo idinka waad mahadsantihiin.
Maraya, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa, dadku kolley waxay isweydiinayaan bal Saleebaan waa kuma? Waxaan jeclaan lahaa bal inaad 2-3 minid aad inagu soo koobto taariikhdaada waxbarasho, aqoontaada iyo shaqooyinka kala duwanaa ee qaranka aad usoo qabatay iyo kuwaad gaar ahaan u qabatayba, si aynu dadka aynu bal wax ugu ogeysiino taariikhdaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen oo loo garan og yahay Saleebaan Cabdilooliye. Waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxbarashadaydii jaamacadeed ee digriiga waxaan ku qaatay dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Khibradda shaqada institution dawli horta waa markii ugu horreysay, wakaaladda igu horreysay, laakiin inta ugu badan waxaan ka shaqaynayay business. Xagga businesska un baan ka shaqayn jiray, ama shirkada gaara ha noqdaan ama wax private ha noqdaan ama ha noqoto wax ganacsiyey gaara. Laakiin taariikh ahaan waa markii ugu horreysay dowladdan kusoo biiro. Marka intaasumaan kusoo koobayaa baan filaya.
Maraye, kulley markaa mas-uul uu xafiis dowladeed yimaado ama qaranka uu shaqaynayo, howlaha meel buu ka bilaabaa. Markii aad wakaaladda biyaha ee Berbera timi, halkaad wax ka bilowday?
Waa su-aal aad iyo aada u muhiima. Horta markii waqtigaan xafiiska nimi, runtii dee kolley goobjoog baad ahayd. Waxyaanu ka bilownay ugu weynaa waxay ahayd dee xaaladdii markaa taagnayd ee ay ugu badnaayeen, hadday tahay ama deyn inaan xal u helo ama ay noqon lahayd wax la yidhaahdo dee shidaalkii mashiimadu ay ku shaqayn lahaayeen, iyagana inaanu meel saarno, mushaharkii shaqaalaha oo bishii waqtigaan la wareegay 26 bay ahayd, oo waayo dubdhac baa ku yimi waqtigii aan xafiiska imanaya, markii aan dee intii la kala cadeynayey iyo waqtigii aan ku guda jirnay ee la iskaga wada imanayey, waqti bay yara qaadatay. Marka 26-kii bishan la wareegay, bishii saddexaad 2019-kii. Marka dee kulli waa dareemi kartaa marka mushaharkii shaqaaluu taagan yahay, markaana shidaal jirin, marka maxaa la yidhaahdaa ay deyn fara badan ay jirto, marka sumcaddii magaalada dee aan ku lahayn wakaaladii ku lahaydna ay hoosu dhacay ku yara jiray. Marka wixii ugu horreeyay, tallaabadii ugu horreeyay qaaday markii aan xafiiska imi, 30 mirir kadib waxaan qoray waraaq guddoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xuseen Xasan Cidin, ayaan u qoray waraaq. Waraaqda markaa waxaan ku weydiisanaynay dowladda hoose degmada Berbera inay shidaalka, booyad shidaaloo degdega inayna siiso, maadaama ay shidaalaani jirtay, foostooyina wax lagu dhuri jiray waqtigaa, mashiimaduna ay mashiimo waaweyn yihiin oo maalintiiba dhowr foosto la isticmaalo.
Marka alxamdulilah, aniga uga mahad celinaya waqtigaa waanu markiiba subaxii ku xigtayba 7dii subaxnimo maayarka wuxuu sheegay inay diyaaritii booyaddii ugu horreysay. Sidaasaanan ku kicinay meesha, halkaasaanu ka bilownay. Wixii noogu xigay intaa kadibna wuxuubay ahayd uun haddii billing systemkii aanu isagana bedelay ay noqoto, shaqaalihii aanu reform ku samayno ay noqoto, maxaa la yidhaahdaa, ay calaamada ama astaan u gaaro dee shaqaalaha lagaga garta aqoonsiyadoodii caadiga, hadday dirays noqotay, hadday noqotoba, inaanu iyagana aanu dee bal horta inaanu institutionkii isagii institution dhisan oo dee aqoonsi le inaanu samayno, meelahaasaan ka bilownay. Dee intii ka dambeysayna waanu sii soconnuun oo waxay ahayd uun dee kolley maalinba tallaabadii la taagnaa un ayuun baanu qaadaynay, hadday biyo fidin noqoto, hadday biyo bedel noqoto, haddii ka dibadda laftiisa dayactir noqoto, hadday kaydka biyaha noqoto, iyo maxaa la yidhaahdaa dhismahan aynu maanta ku jirno iyo dhismayaashii hore gaboobay oo iyaga laftoodana dhammaantooda aanu ku samaynay dayactir, inagoo kolley mid mid u dul istaagi doonaa. Marka intaasaan kusoo koobaynaa.
2 sana laga joogaa maraya markii aad xilkan la wareegtay. Markii adigoo muddo gaaban joogay waxaa soo bandhigteen gaadiid iyo qalab kala duwan oo wakaaladdu ay yeelatay. Bal faahfaahin naga sii qalabkaasiyo waxa uu ahaa oo ay ka mid ahayn gaadiid, sidoo kale shaqaalahooda iyo haban ay ku samayseen intaynaanu imanin dhismaha iyo horumarka.
Gaadiidka aanu iibinay de meeshu markii horta gaadiidku waa isgaadhsiintii ay wakaaladdu ku shaqaynaysay, oo hadday noqoto gudaha iyo dibadda biilka waxa lagu soo ururiyaa waa gaadiid, beebka waxa lagu ilaaliyaa lagu dulraacaa maalin walba waxa weeyaan waa gaadiid. Shaqaalahan dee ka waxguraya iyo intaasoo sayadoo dibadda baa jira, iyo mid jabay iyo mid alaab loo qaado, intaba de waa gaadiid waxaanu adeegsanaa ugu badani. Wakaaladda waxaanu kusoo kordhinay saddex gaari oo cusub oo laba xaajada yihiin, laba four wheeler iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nooho. Waxaanu kicinay iyagana saddex gaari, seeraf iyo xaajiyad iyo laba gaari oo iyaguna wiishka iyo maxaa la yidhahdaa iyo booyad. Cagafta lafteeda waanu cagaf halaan u furfurno, iyada lafteeda waxaanu sameyn kiciya, laakiin noomay suurtogelin, laakiin waanu tareygaraynay. Marka gaadiidku dhammaantood wakaaladunbaa ayuunbaa bixisay, oo si aanu ku keennayba baahiyaadkii ugu horreeyay aan wax ka qabanay hayno, dee la-aanteedu lama dhaqaaqi karaynin. Marka gaadiidkaa dhammaanteed wakaaladda ayaa iibsatay.
Maray, maadaama aad la kulanteen wakti adag oo wakaaladii deyn lagu leeyahay, biyo la'aani magaalada ay ka jirto, dadka ay xoog u cabanayaan, si deg dega horumarkaa u gaadheen, xaggee lacagta ka keenteen?
Horta ma jirto lacag meel kale aanu ka keenay, laakiin dee deyntii dadka ku maqnayd iyo wixii aanu haynuun baanu manage garaynay, intii un baan u hagaajinay baan leeyahay, laakiin wax kaloo dee meel nooga yimi iyo cid kaloo na caawisay ma jirin. Laakiin intii un baanu hadday dee si qaldan u bixi jirteen waanu joojinay. Haddii ay dadka ku maqnaayeen iyagana dee waa hanti maqnayd, wakaaladda maqnayd, iyadana waanu soo ururinay. Intaasun baanu ku dayactirnay ama aanu wax ku qabanay.
Waxaa jirta maareye, muddo waxaa ku howlanaydeen sidii aa u bedeli lahaydeen beebabkii qadiimka ahaa ee magaalada Berbera yaallay oo muddo dheer ku jiray dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada iyo koonayaasha magaaladaba, oo runtii magaaladu ay ka cabi jirtay. Maareeyayaal badan oo soo maray wakaaladda biyaha ee Berbera way ku dhici waayeen inay bedelaan, maadaama uu beebkaasi ahaa beebabka wadnaha u ah magaalada ama bulshadu ay ka cabto, oo haddii la jaro ay magaalada biyuhu ka go-ayiin. Sideeba arrintaas aa ugu dhiirateen, beeb intee leegna oo bedesheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa mahadda Ilaahay ba iska leh. Biniaadamku waa iska daciif dhammaantood, waxaan xagga Ilaahay ka suurtagelina ma qabsoomaan. Beebkaas waa culayskii ugu weynaa ee soo wajahay shaqada intii aan wakaaladii ka hayay, wuxuunbuu ahaa un beebkaa la bedeliyay magaalada dhexdeeda. Runtii waxay ahayd shaqo aan joogsi lahayn. Haddaan tusaale ahaan kusoo qaaday imanka, markii Rabadaantii waxay noo soo gashay annagii shaqaynayna 20kii habeen ee Rabadaan ugu horreeyey, dadku way cibaadaysanayay, laakiin anigiiyo shaqaalahaygu subaxiina waanu yaro jiifsan jirnay ilaa 8 ama 9ka subaxnimo, iyadoo shaqadii kale xafiiskana sugayso. Salaadka maqrib markaanu afurnana waxaanu soo geli jirnay shaqada, oo habeen qura maanaan seexan. Runtii shaqadaas waxay u baahnayd khibrad, waxay u baahnayd go-aan qaadasho adag oo runtii oo aanad garanayn wax kusoo baxaya marka shaqooyinka qaar qabanayso. Waxay u baahnayd qalab, hadday cagafyatay, hadday wiishashtay, hadday mishiimo tahay.
Biyaha tuura, haddii ay tahay waxyaabo kaloo wax dee waxaan kusoo koobi karayno maaha maanta hadal iyo, laakiin waa wax dee kulley adiguna magaalada joogteen oo cid wali ka wada warhaysay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa dee markaad bulsho dhan oo cabaysa oo aan baahidii iyo dhibtii jirtay, dee baahidoodiina ay taagan tahay, dhibtan jirtana aan ka warqabin, markaad intaad qunyar biyi ay waayaan un dee la yidhahdo waa la xidhay ama maxaa la yidhaahdaa, iyagu aan kula dareemin had iyo jeer, maxaa la yidhaahdaa, dee cilladda waqtigaa taagan. Haddana runtii waxaa Ilaahay mahadiyey inaanay maalin cabasha imano dadka degmada ku noolay iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu dhammaantood inay nala dareen ahaayeen oo dee hawshaanu qabnay mar walba nalala arkayo, dadaalkii shaqaaluhu muujinayeen oon aada ugu mahadnaqayo mar walbaan idhaahdo guusha iyo dee maxaa la yidhahdaa horumarka iyaga gaarsiiyey. Mar walba dadkuna la dareen bay ahaayeenoo runtii iyagana aad baan ugu ammaanayaa. Marka waqtigaasa wuxunba ugu adkaa uun beebbedelka, waayo beebku waxyaabo beeb baa loo baahan yahay, qodaal baa loo baahan yahay, gacan baa loo baahan yahay. Waxaa kaaga daran oo intaa dheer waxa weeyaan waa magaaladeena waad aragto waa wada laami, laami kasta waxaanay laabi karin. Markii maayarkaan u sheegay aan ku uri waxaa jira dee ciladii isagoo ka warhaya, waxaan idhi wadooyinkii laamiyadii aad samayseen bishan gudaheeda kuwii baan u baahannahay inaanu jarno. Wallaahi xataa cidi muu soo raacino, mu odhanin dee isla eega ama ciddaa ka wada socda. Wuxuu ihi meel kastoo aad u aragtaan inaad idinku inay lagama maarmaan tahay inaad goysaan, idinkama lexe jeclo badni, idinkama ogaalsani, idinkaa oga waxay aad ka maarmi weydeen idinkoon cidnaba tashan gooy. Marka iyagana aad baan ugu ammaanayaa runtii oo mar walba iyaguna nala dareen ahaa, dee maayarka noqoto, xogeeyaha dhammaantood iyo golaha deegaankaba iyo dadka ganacsata hadday tahay iyo dadka reer Berbera, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaa kaloo isaguna aanan ilaabi karin Cabdiwahaab oo caqliya oo runtii isaguna laba konteenar oo beeba oo aanan shilin ka siinin noo soo raray, oon markaanu ka dalbanay aanu nihi beebkaa noo soo raray, isagoo in wax faa'iido ugu jirin, isagoo aan danaysanaynin, faa'iido saaranin, laakiin noo danaynayay degme ahaan iyo wakaalad ahaan runtii, oo isagana aan aada ugu ammaanayo. Marka dee waxaan leeyahay wax waliba waxay ku yimaadaan iskaashi, laakiin cololadeegun bay ahayd wax noo diyaarsanaa hadday beeb noqoto iyo qalab kaloo aan wax ku qabanaa midna may jirin, laakiin dee xaaladunba ka fursan weyda markuu beebka biyiina badda markay badda galeen. Haddii aan biyaha yaraynana wax cilada jirtay nagu kaliftay inaan beebka bedelo, haddii aanu biyaha yaraynana waxa dhacayay inay mar walba dee intii sare ay biyo weydo, haddii aanu biyo badan kusoo daynana waxa weeyaan dee beebkii baan xijinayno wuxuu kasii deynayaa baddu ku darayaa. Marka labada ciladood markii ay dee ay kulmeen, dee cololadeeg inaad go-aan qaadataa bay noqotay oo runtii dee laga maarmaan ah, dhib kastuu kaa soo gaadhaysaa.
Imse kilomitir baa bedeshay?
Wallaahi dee magaaladu ugu warwareega beebka wadiga arkay.
Magaalada dhow bedeshay?
Weli ha magaalada dhan waan bedelay, iminka ma jiro. Waxa ugu dambeeyey haamaha iyo dekeda ayaa ugu dambeeyey iminka.
Xaafado aanay biyo gaari jirin maaraye oo ay ka mid tahay xaafadda loo bixiyey waraabitaagga ee dhinaca bariga magaalada, beebkii biyaha waa gaadhsiisan, waa dhigteen runtii. Beebkaasi halkee buu gaadhay?
Beebkaasu horta magaalada wuxuu kasoo galay maxjarkan Deero ayuu dusha kasoo maray, waxaanu kasoo tallaalay warshadda Alwadaniya ama Xarbi ayaanu kasoo tallaalay agteeda chamber ku yaala. Markaa waxaan kasoo wareejinay dusha magaalada waad ogeyd oo dee beeba ma mari jirin xagga ayada. Marshuuca laba qaybood buu ka koobnaa, qayb ay wakaaladu gelisay iyo qayb hay-adda CARE la yidhaahday wasaaraddu iska kaashanayeen oo ay gacanta ku hayeen oo African Development Bankuna uu marshuuca fangareynayay. Runtii marshuucaas aad buu u guuleystay, u najaxay. Markii hore waxaa lagu talagalay in haddii wadadan inaanu gaadhin xagga shishe ee aanu geynay waraabtaaga shishe ama buurta agteeda, wixii Garoon Cabdalle ka sokeeyo markii hore ayuu ahaa qorshihiisu, laakiin markii dambe aan xafiiska nimi waanu bedelay sarfeygii hore la qaaday, waxaana gacanta loo geliyey wakaaladda oo beebkii loogu talagalay in la isticmaalo baanu isticmaalay, laakiin annagaa gacanta ku haynay. Marka marshuucaasu runtii aad buu najaxay, magaaladiina wuxuunbuu waxyaabuhu ka caawiyey waxaa ka mid ah fiditaankii magaalada, guryihii iska karaysnaa xabad xabadda dee u dhisnaaya inay dadku geli jireen oo la gelay.
Guryo cusub oo maanta kusoo biiray, waxaan is odhan karaa ilaa 1000 guri ugu yaraan imika sanadkii 2020-ka ayaa laga dhisay halkaas oo dhammaantood biyo la geliyey marka qiyaasta eegta imika.
Maaraya, sidoo kale waxaa jirtay mashaariic kale oo iyaguna berber socday. Maaraya, sidoo kale waxaa jirtay mashaariic kale oo iyaguna berber socday oo qaarkood ay wasaaradda iyo hay'adda CARE iska kaashanayeen oo ka socday deegaanka Faradeero iyo Kala Jab. Mashruucaasi mararka qaar waxaan ugu maqalaa inuu dhexda ka ciiray oo aan beebabka halkaas si saxa loo dhigin oo shirkadda Ixsaan Dariilka ay waday. Mashruucaasi xagu maraya isagu?
Wallaahi marshuucaas wuu socdaa ilaa hadda, laakiin sidii la doonayay marshuucaas maadaama aanu guuleysanin, waxay noqotay in lagu celiyo sirfooyinkii iyo taangigii dib loo dhisayo iyo locationkii taangigo isagana la bedelay oo meel kaloo laisleeyahay waa ku habboontay. Markii sirfay dambe la qaaday halkii ku habboonayd baa imika uu socdaa. Waxaan rajeynaynaa haddii Allah awoodi la qadaro imika 2da bilood ee mala gudahooda imika soo socda say qiyaastu tahay insha Allahu tacaala isaguna bal inuu soo gebagaboobo. Marka wixii kasoo baxun baynu arki doonaa insha Allahu tacala, laakiin wuu socdaa, shaqadii waa lagu celiyey kambanigii iyo intii hay'adihii gacanta ku hayayba dhammaantood gacanta ku hayaan, way wadaan.
Xaggee wax ka qalloocsameen laakiin markii hore?
Wallaahi dee biniaadanku waad garan kartaa, dee kolley iska daciif baynay, laakiin waxa ugu weyn ee dee qaladka la saaraya waa surveygii markii hore la sameeyey baa ayaa la leeyahay uu qaldamay oo locationkii taangiga ku habboonayn iyo beebka laftiisa surveyga wax meelaha qaar wax ka yara sii noqdeen, saasaa la leeyahay.
Xagga shaqaalaha maaraya, maadaama iminka aad muddo dheer aad joogtay, maxaa ka qabatay?
Muddada aan joogay maanta aan odhan karno waa 2 sannadood. Shaqaaluhu runtii horta mabay jirin xataa meel markaad dee shaqaalaha kula hadasho maanta spaceka yara xataa barxaddaas muu jirin waqtigaasoo dee meeshan gudbay ahayd. Horta meel aada runtii dee u liidatay iska ahayd xagga dhisme ahaan iyo barxad ahaan. Runtii markaa waxaan ugu dadaalay shaqaalaha maanta waxaa inoo diyaaray hoolkii, tareerinadoodii ugu badnaa. Tareerino yarar waanu siinay ama qaybahay kala yihiin oo dee miitino waan la yeelanaa, laakiin tareerinadii waxaanu rajeynaynaa sanadkan 2021-ka aynu ku jirno insha Allahu tacaala waxaan rajeynay in si toos ugu bilaabmaan. Sanadkii hore waxaanu xoogga saarnay seminaaro dibadda ama tareerino dibadda amaanaan siinin, laakiin mid gudaha baanu siin jirnay oo habdhaqanka shaqada iyo macaamiilka, sida daryeelka macaamiisha iyo bulshada aanu dee ay u adeegto wakaaladdu kolley. Laakiin waxaan rajeynaynaa qaar kaloo tareerino kaloo dibaddaana inaanu siin doono. Waxaan u diyaarinay maanta hoolkii, ID cardadii waan u samaynay, dareyskii waan u samaynay, gaadiidkii waan u samaynay, xafiisyadii waan u qalabaynay, qaboojiyaashii waan ugu xidhnay. Marka waxaan isleenahay runtii aad baad xagga shaqaalaha moral ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad u saakiciseen baan isleenahay insha Allahu tacaala.
Imse qof baa ka shaqeeyay wakaaladda biyaha ee Berbera, mudana maray?
Wakaaladda biyaha Berbera 170 qof ayaa xafiiska laygu wareejiyey. Wax ka tegey, wax isbedelay intii way jiraan, laakiin tiradu intii anagu waxaanu dhaafinay ma jirto. Number aad u badan buu ahaa, laakiin waan iska adkaysano maadaama dadkuna wada dadkayga yihiin. Maxaa la qof dunuuf ka saarto ama qalad uu ka galay ka saaro ama maxaa la yidhaahdaa isagu iskii uga tago ka maarmo mooyaane, shaqaaluhu waa 170-kii. Waxaa kaloo iyaduna aada xusid u mudan muddadii aanu joognay 2019-kii mushaharka waanu kordhinay, 2020-kiina waanu kordhinay, 2021-ka maanta aynu ku jirno insha Allahu tacala waxaan rajeynay inaanu markii saddexaad u kordhino. Runtii shaqaalaha waxaa haysatay maanta waxaan odhan karaa 100% way korodhay. Hadduu 700 qaadan jiray qofku, maanta 1,400,000 uu qaadanayaa. Marka dee waxaad odhanaysaa, waxaa la odhan karaa 100% bay qofkii u korodhay marka la iskugu dardaro gunadiisi iyo mushaarka. Kii aan gunada lahayn waan u samaynay. Marka waxaan isleenahay shaqaalaha waad u dadaashay intay taalkiina.
Waxaa jira waqtiyada xagaaga maaraya wakaaladda biyaha Berbera waxay isu diyaar garaysaa howlo adag oo xoolaha ugu tirada badan ayaa ah marinka ay ka dhoofaan. Maxaa qorshe idiin ah sanadkan oo rabadaana ay bila ka harsan yihiin?
Horta shaqada ugu adag sidaad sheegtay, shaqada ugu adag waa waqtiga xagaaga.
Ninka xoola wadaa wuxuu rabaa inaad keligii raalli geliso. Wuxuu ku odhanaya magaalada biyaha iga xidho, xoolihii bay ku yaraadeene, dee biyo badan baan u baahanay, intii ka badan aan isticmaali jirnay. Qofkuna wuxuu ku odhanaya dadka macaamiisha ee caadiga ee dee xaafaduna waxay ku leeyihiin waa xoolihii baa loo xidhay haddii biyo yaraadaanba. Ka dekada dhisaya ama meel kale warshadiina wuxuu ku odhanaya aniga bal horta warshadii alaab baan ku samaynayaa. Marka annagu waxaan u dhexaynaa xoolihii iyo dadkii iyo ganacsatadii. Marka waxaan isku daynaa sanadkii dhawaa iyo sanadkii wixii labadii sano aan xafiiska joognay wax cabashaa oo isla maanta xafiiskiina way timi ama meel kale gaadhay ma jirto. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan insha Allahu tacaala inay kasii fiicnaan doonto. Waxa werwer aanu ka qabnaana ma jirto biidnillahi kariim. Haddii ay jiraan dee wax soo kordho intii capacitygoodu ka badan yihiin waan wada joognaa. Priority-gana waxaa la siiyaa biniaadanka, aadamaha. Marka dee biniaadanku markay dadku cabaan ay xooluhu cabaan ayaa xayawaanka iyo dhirtiiyo meelaha kalena loo gudbaa. Priority bay kala leeyihiin, wax kastaa si ay u kala sarreeyaan. Haddana waxaanu jecelahay inaan isku dhex wadno xooluhuna, maadaama lafdhabartiina inuu yihiin, inaanu iyagana muhiimad gaara siino waqtiga socdaan. Marka sidaasaanu iyadana u qorsheynaa.
Maray waxaa jira inaad sidoo kale wax ka qabateen dhinaca dhismaha xafiiskan wakaaladda biyaha ee Berbera oo ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee ay magaaladu lahayd. Iminka fooq baad kusoo kordhisay, xafiisyo cusub baad samaysay. Bal aduu soo koobiya, maxaa ka qabateen ama sidee bay idinku horgaleen mashruucan oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee magaalada ka hirgalay bilic ahaan iyo qurux ahaanba runtii, mise ma jiraan ciidan ka caawisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma jirto cid naga caawisay oo maanta xabad jaajuura noo sheeganaysaa oo odhanaysa waxaanu ka caawinay wakaaladda biyaha Berbera. Waxay shilimaadkii aanu dadka danyarta aanu ka qabanay un baanu dhismayaashan iyo beebabkaanu bedelay iyo dayactirkaanu ku samaynay iyo mushaarka shaqaalaanu kordhinay iyo dhammaantood intaas umaan ku dhisnay. Laakiin ma odhan karno maanta wax kaloo cid kaloo meel kale wax nooga yimaadeen. Waxaanan qabaa mar walba shilinka aynu uruursanaa qiimihiisu wuxuu ku jiraa inuu muuqdo, laakiin qiimaha shay laynagu caawiyey qiimo badan inalama laha, ismana lihii horumar baad ka gaari doontaan intuu doono ha leekaadee. Laakiin maanta wuxun waanu caddaynaynaa inaanay jirin cid kale wax ku darsatay mashaariicda, hadday dhismo noqoto iyo dub habeynta xafiisyada qalabeyntooda hadday noqoto iyo hadday noqoto kuwa kale repairingka lagu sameeyey, intaba cid kaloo maanta aanu hawsha wax nagala qabatay ma jirto. Laakiin wuxun baan wax ku qabanay shilimaadkii bil walba waxa soo baxa baan u jarnaa waxaan wax ku qabanay. Xataa waxaa xusid mudan inaanay jirin waqtigii aanu bilaabayn wax dekayd noo ahaa ama saving noo save garaysnaa aan ugu talagalay inaan mashaariic ku fulino. Waqtigaanu beebka bedelanayna ma jirin wax noo save garaysnaa. Waxaa laga yaabaa inaan beebka amaahano dhismaha, waxaa laga yaabaa inaanu ciidda amaahano ama jaajuurka meelaha qaar ka qaadano iyo ciidda iyo jaajuurka iyo waxyaabahaas. Waxaa laga yaabaa inaanu meelaha qaar waxaanu ka qaadan jirnay sibidhka, meelaha qaar waxaanu ka qaadan jirnay materialka kale sida looxa, waxyaabaha lamid ah ee lagama maarmaanka. Marka waxna lagu leeyahayna way jiraan waxaanu intii badnayd, laakiin waxaanu maanta odhan karaa wax weyn oo sidaasoo nalagu leeyahay ma jirto. Insha Allahu tacala waxaana rajeynayaa.
Maxaa dhisteen, maarag?
Fooqan waa laba dabaq, wuxuu ka kooban yahay hoolkii shirarka iyo hoolka shaqaalaha oo xagga saraa labaduba. Waxaa inoo raacaa oo AC-yadiina ku jiraan. Waxaa inoo raacaa xafiiskan aan fadhino, xafiiska maareeya, xafiiska xogeynta inagu xiga. Halkan hoose waa afar qaybood, xisaabaadkii iyo maaliyaddiiba iyaguna inagu xiga oo dhinacan inaga soo horjeeda. Qasnadii oo kale waad aragteen oo iyadana waan dub baan u dhisnay. Standardka caadiga ee sida lacagaha loo qabtay dee caadiga baan iyadana u sameynay. Barxaddan waanu buuxinay oo adigan arko dee meeshu dhismo hore ahayd oo maxaa la yidhaahdaa waanu soo buuxinay, waa tan marmarka la dhigay. Qolaalkan kale dhammaantood repairing baa lagu sameeyey. Laba qoloo cusub waa naga xaggan ka dhisnay. Deyrka laftiisu dee dub baan u duminay, isagana waanu dhisnay. Marka waxaan isleeyahay meel aad gacanta saarinayba way yartahay. Waxaan u malanaya hal qol baa jiraba meel aanan gacanta saarin weli oo aan shaqada weli ka maarmi weydo, aan isnahaa kolba qolaalka kale ha loo wareego. Shaqadina weli way socotaaba oo gacanta lagu hayaa. Horta siyaasaddan ku shaqeyno waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaa qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya wixii u hagaajiyana ammaanteeda waxaa iska leh madaxweynaha qaranka ee xilka haya, wixii xumaadana isagunbaa loo nisbeynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waan ku ammaanayaa go'aan qaadashada had iyo jeer iyo dadaalka ugu jiro inuu shay walba ciddii ehelku ahayd uu dee u keeno.
Ama maxaa la yidhaahdaa, uu had iyo jeer ku garab taagan yahay ciddii wax qabanaysa. Fursaddan uga faa'iidaysanayaa waxay tahay gobolka iyo degmada iyo wasaaradda Berberi way fidaysaa. Hadday wasaaradda iyo gobolka iyo degmada, waxaan iyaga uga faa'iidaysanayaa oon leeyahay waa inaynu qorshe ka yeelano fiditaanka magaalada, kulana in laiskugu yimaado. Fursaddan waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa beryahan waxaa soo yaro baxbaxaya, bilaadanku had iyo jeer nimcada ma xijiyaan baa la yidhaahdaa. Adeegaanu bixino waxaanu haynaa bulshada danyarta iyo ka tijaarka iyo ka ganacsadaha iyo ka dee bulsho aada u nugul baanu ku haynaa. Markaad inta kaleba ka tagto in iyagu booyadba shuban karin. Adeeganu waxaanu waxyaabahaanu dee wax ku qabanayna maanta muuqdaanu sheeganayno, waxaanu ka ururinay shacabka iyo ganacsatadu bay naga soo gashay, intuu baanu hagaajinaa. Beryahan waxaa soo yaro baxaya meelaha qaar inay ka odhanayaan biyo aanu iska leenay inaanu qodanaan rabnaa. Horena waan uga hadlay maalin dhaweytoole oo su-aasha waa la weydiiyey. Siyaasadda dowladdu waxa weeyaan xeerku wuxuu jideeyey baa jira. Wakaaladda horta wixii magaalada gudaheeda ay gacanta ku haysa iyada ka mas-uula. Sida iminka jirta waxaanu saacadaynay airportka oo aan markii hore saacadaysnayn wakaaladdu, imika waanu soo saacadaynay. Hantida qarankana cid kasta hala wareegto, cid kastaana gacanta ha ku haysee, ilaalinteedu waa waajibaadina wada saaran baan leenahay. Waxuun baanu mar walbaan xasuusinayaa inaan cid gaari ama ciddan wadataa inaanay adeegsanin oo aanay u fududaynin ciday doontaa noqotee. Runtii maalin dhaweytoole waxaa lay sheegay ama wax layga weydiinay waxay ahayd dekadu ceelal bay qodanaysaa. Waxaan isweydiiyey laba shay. Shayga koowaad, maxaa sababay baahidu maxay tahay? Biyihii dekada lagu dhisayey waxaan ka bixinay wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa lagu dhisay biyaheedii. Maanta oo ay dhammaatay, maxay tahay baahiday dekadu intay isticmaalaysay biyaha dekada lagu dhisayey? 10 jeer marka loo qaybiyo waxaa laga yaabaa ama 5 jeer marka loo qaybiyo inay dekadaasu inta soo kordhaysay inaanay haafkeed xataa isticmaalin. Marka runtii waxaan leeyahay waxaa u baahan maanta inaan iska kaashano, ama dekedi ama DP World ha qodo ama cid kale ha qodo, laakiin free zoneka iyo meelahan biyaa lahayn inaynu idhaahno maanta maxaynu sidaynu idhaahnaa. Sidaad ka wada war haysaan, kaabista waxay ka heli jirtay dekedda, mashiimada waa looga iibin jiray, hadday shaqaale wax ku dhacaan iyada lagu soo qaadi jiray, haddii maxaa la yidhahdaa miisaan ka badan uu yimaado ama wax iska bixin kari weydo ama agab ama maalgelin waxyaabo kale ay u baahato, dekeddaa laga kaabi jiray. Waxaa xusid mudan iyadana dekedda maanta waxaan ku siinaa $1 baan ku siinaa biyaha, halka doolar, halka mitir cubic waxaan ku siinaa $1. $1 wuxuu ka jaban yahay qofka muwaadinka ah ee islaanta tamaandhada iibinaysa ama qofka aan shaqaysanin ama hooyada maskiinadii 9,000 oo shilin bay bixisaa. Marka loogu daro sales taxka, 9,450 shilin ayaa qofka laga qaadaa. Dekedii dhammayda isha noo ahaydna waxaanu ka qaadnaa $1 oo aan sales tax ku jirin. Ma jirto, ilamana qurux badna sabab loo yidhaahdo inay taas warkaasu xataa suuqa soo galaaba. Wallahi runtii aada uga xumaaday. Dekedda anagu kama helo maanta wax kaabisa, kama helo wax mashaariica. Waqtigaan kuu sheegay saddexdaa ceel baa ugu dhowaa. Waxaana rajeynaya inay nala fahmi doonaan. Waan soo dhaweynaynaa shirkadda DP World horumarka iyo dhismaha iyo wax walba qaranka u dana. Haddana waxa weeyaan dee kulle waxyaaba qaar waa la istusaa, saxniinkuna wuu fiican yahay. Annagu kama qabno wax dee ama cudada ama ceebo aan maanta shirkadda wahayno, waa ku ammaanaynaa shaqada hayso. Runtii gobolkan wax badan bay kusoo kordhisay, laakiin waxaanu leenahay waxyaabaha qaar hoos looma eego, waxyaabaha qaarna lama galo. Qarankuna wuxuu ku qurux badan yahay inay dee sidii shirkaduba u rabto faa'iidada, degmaduna waxaa la rabaa shilinka iyaga laga soo qaadaya in masaakiinta shidaalka lagu shubo. Waxaan weliba shirkadda ka daynay qiimihii $2 ah ayaa jaanibka ama shirkada laga qaadayay ayaanu ka dayno, maanta $1 baanu ka qaadnaa. Waxaanu isleenahay half of it baad ka qaadaan wixii loogu talagalay in shirkaddu bixiso. Marka ma rajeynayo weliba inay su-aalahaas inagu soo noqon doonaan. Cid kastoo khuseysana waxaan odhan karaa insha Allahu tacaala dee in indhafiyo lagu eego, sharcigana loo hoggaansamo, siyaasaddaanu fulinayna xeerka biyahana waxa weeyaan ay ugu weynina dee inaanay cid gaari aanay samaysan karin biyo. Halkana dee intii yareedii laga kaabiyey baa halkan ku jirtaba. Marka taasuunbaa ugu weyne. Waxaan leeyahay taanaan dhinac ugu soo wada jeedna.
Shirkaddana dee waxaa laga kareeyey ee heshiiska aan ku galay maaha dhulka hoostiisa inay qotaan, waxay ahayd un iyaduna dekedda inay maamulaan wixii ka soo baxaya cashuura ay qaataan. Runtii arrinkaa horena waan uga wada hadalay, go'aana ilaa dee meel walba madaxdeyna kala duwan way gaadhay, laakiin inay soo noqoto weliba maan jeclayn. Marka intaas maan uga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo aan aada u jecelahay inaan ugu mahadceliyo maamulka gobolka iyo degmada oo runtii la'aantood aanay waxba noo qabsoomeyn. Wax kastoo danta biyuhu ku jirtana had iyo jeer ka horumariya danta caadiga. Marka wasaaradda biyaha iyo dowladda dhexe iyo dhammaan cid hay'adahan wada shaqaynta lena iyaga dhammaantood waan ku ammaanayaa. Marka aad iyo aad iyo aad bay dhammaantood aan leeyahay waad mahadsantihin.
Haddii maaraya su'aalasha ugu dambeysay gabagabada aan ku weydiin lahaa oo ka baxsan kolley xafiiskeenan iyo shaqada, nin dhalinyaraa baa tahay, dhalinyaraduna mararka qaar meelay xariiqdaan ama yoolal bay leeyihin mustaqbalka. Yoolkaaga mustaqbalku ma inaad maareeya wakaaladda biyaha Berbera sii ahaataaba, ma inaad ka socotaaba?
Kolley inagu waqtigeeda sugaynaa, laakiin marnaba hadafkaygu maaha, qorshahayguna maaha haddii inaan xafiiskun fadhiyo aan sii joogo. Xafiisku waqti buu leeyahay, waxaan rabaa inaan ku raagin insha Allahu tacaala waqtigeeda. Hadafkayguna maanta waxii qorshaysano hankaygu uu aan odhanayo dee dowladdan ama xilka rabaa ama meel kalen ku dalcaan rabaa ma jirto waqtigan, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Anigu horta dadka had iyo jeer businesska xiiseeyaan ama ganacsiga gaarka, had iyo jeer waxyaabaha maskaxdeyda ku buuxaa waxaan aada u jecelahay halkan joogaana inay shaqada aan businesskayga sida loo horumariyo inaan u horumariyo. Maxaa la yidhaahdaa, hankayguna dee kolley biniaadanku han buu wada leeyahay. Waxaan odhan karaa halkan joogo inaan sare uga sii kaca mooyaane kolley ismalihi waad sii hoos maraysaa. Halkan aan joogaana kolley kuma wada qanacsiyo, ma odhan karo waan sii joogayaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliyo loo yaqaano, oo aan waraysigan kula yeelanay suga xafiiskiisa jooga. Barnaamijka intaasi ayaanu nagu soo koobaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland iyo Biixi oo isaguna dhinaca kamaradaha. Waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.